Hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo ay kasoo qeyb galeen dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-ada caalami ah oo ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii looga wada tashan lahaa isku xidhka hay-adda aafooyinka iyo wasaaradaha iyo sidii si wada jira looga tashan lahaa aafooyinka dalka ka dhaca. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse.
Marka laga hadlayo maareynta aafooyinka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa kow ka ah maaragtay isku xidhka ama isku duwidda gargaarka iyo dadaalada ah maareynta aafooyinka. Marka way jiraan qaab dhismeed imika dee laiskugu duwo oo arrimaha gargaarka oo xagga maaragtay Qaramada Midoobey waxyaa qolyahan aan kula shaqeynaya, hay'adaha kale caalamiga, laakiinse waxaan dee muhiim oo ay hay-addu ama dowla u aragtay hay-addu muhiim in la xoojiyo wada shaqeynta iyo isku xidhka arrimaha dadaalada maareynta aafooyinka ee ay wadaan hay-addu ay wado iyo kuwa kale ee ay maxay tooleen, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale, ilaamaha kale dowladda.
Dhinaca kale, Cabdi Abukar oo ka socday hay-adda UNDP ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani hay-adda aafooyinka uu leeyahay.
Shir isku xidh weeye hay-adaha dowladda ee kala duwan oo aynu kaga arriminayno ama aynu wax ka tusaaleynayno waxaan la yidhahdo maareynta aafooyinka. Maareynta aafooyinku waa wax ballaadhan weeyaan oo dhinacyo badan qaabilsan oo baahi fara badan leh, maadaama oo waaxihii dowladda ama wasaaradihii dowladda iyo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee arrintan khuseeyey aad ka socotaana, in aad wax badan ka ogaataan waa lama huraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka ee keydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu soo bandhigay qaabka loogu diyaargaroobay sidii looga hortegi lahaa aafooyin dalka ka dhaca iyo muhiimadda ay leedahay isku xidhka hay-adda aafooyinka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Waxaan oo dhan hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda iyo dowladaha hooseba runtii rool weyn ayay ku leeyihiin iyaguna inay ay ka qaataan. Qaybana runtii waa ay ka qaateen, inkastoo dee imika aan qorshaha lagu jiro sidii qayb qolo waliba ay u magacaaban lahayd qayb disasterka ay u dhisi lahayd, khaasatan dowladaha hoose oo iyagu budget mar walba u haya dhinaca maaragtay disasterka laga heli karo, gurmadna ka geli karaa. Dhibaatooyinkuna ay magaalooyinka lafteeda ay kusoo noqnoqdaan, ama daadad dad dooxiyo dege ha noqoto, ama dhismayaashan dumaya, ama gubashadan dhacaysa ee dee xadaafka ah ee baryahan dambe inagu soo noqnoqotay, khaasatan suuqii u ahayna dee aadka dhaqaalaha badan inagaga burburay, iyo maalin walba gubasho dhacdo oo joogtaa iyaduna gobolada ka dhacdo. Wada xumada ayaa kamida oo haddii Ilahay badankeed kule dadkii wadooyinkii ay degayaan saameyna ay kula yeelato, accidents badani inay ka dhacaan oo dee aan magaaladii la dhex mari karaynin meelo fara badan. Dadaal fara badan baa lagu jiraa, laakiin waxay u baahan tahay runtii in laga eego meelaha biyaha le dee dadku degayaanna laga taxadaro, oo marka roobku yimaad intanuu qaaday aan la odhanin ka hor aynu kasii dadaalo oo aynu ka shaqayno. Taasina waxay keenaysaa runtii dee in la iska wada kaashado, qolo waliba roolka ay ku leedahayna. Runtii waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan, qarankeenna oo dhanna runtii saameynaya, nolosheenna oo dhanna runtii saameynaya. Dadkeennii runtii dee way soo barakacayaan oo xoolo dhaqatadii iyo dadkii agropastoraliska ama xoolo dhaqata beeraleydii labadiiba runtii dee waxaad moodaa inay kusoo ururayaan meelo xerya, meelaha qaar oo awalba dee ay sii joogeen. Taasina waxay keenaysaa inaynu dee 10-ka sanadood ee soo socda ama sanadaha soo socda, haddii aan wax laga qabanin, dadka dib loo celin oon ceelasha la kordhin, ama kuwo biyo sare ha la qabto oo daadadka ayna jiidhaya aynu qabanno, ama aynu ceelasha dee xoojino oo dhaadheer ee la qodayo intaba inaynu dee xoojino.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsha, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.